Waa inaan lagula yaabin ereyo af Soomaali ahaa hadday suuqa ka baxaan, ha la yaabin. Ereyo cusub hadday yimaadaan, ha la yaabin. Dabeecadda luqadday ka mid tahay. Haddii si kasta looga daba qayliyana, dabeecadda lagama celin karo. Dabeecaddaasina way dhashaan. Luqad aan jirin waa la yaqaanaa. Luqadaha dhowr luqado dhowr qarni jiray baa jira oon markii hore jirin. Af Soomaaligu waa wax aynu isla ognahay, qof ma leh keligii, innagoo dhan baa isla og. In miis la ydhaa, miiskaa waynu isla ognahay. Qalin in la ydhaa, qalinkaa waynu isla ognahay. Cidda isla og waxaa la yidhaha jamaaca luqawiya, waa dadka luqadaa ku hadla. Dadku iyagaa markiiba ereyo si automatica u abuura. Mobile baa soo baxay, inoo yimid, markaasaa ereygii mobile baynu qaadanay. Waa luqaddu markii waxay la jaan qaaday baahidii, way socotaa. Sidaasoo kaleete ereyaduna macnay leeyihiin, habab la isugu rakibo loo dhisana way leedahay, waa xeerar. Sidaa darteed xeerka naxwaha, xeerka sarfigu waa xeerar. Wax xidhiidha hor qofkani markuu dhalanayay wax jirhkiisa ka mida maaha magaciisa ama loogadu. Shinnida markii loo fiirsaday fariimaha, waxay ka mid tahay noolaha aan bani aadamka ahayn ee fariimo hufan isu tebin kara. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Farxad iyo reynreyn iyo fursadba way ii tahay inaan kulankan caawa idinkala soo qayb galo. Marka ugu horeysa waxaan fursadda uga faa'iideysanayaa inaan dhammaantiin idin wada salaamo, si gaarana inaan ugu mahadnaqo maamulkii madasha Ogaal inoo suurtogeliyey kulankeennan inaan isugu nimaadno, inaan ka soo qayb galana igu casuumay. Sidaa loo tilmaamay, waa dhowr fadhi oo taxanaa, waxay ku saabsan yihiin cilmi afeedka iyo luqadda, sida cinwaankuba inoogu qoran yahay, cilmi afeedka iyo luqadda iyo af Soomaaliga. Waa saddex isku xidhan, wax ka dhexeeyaan. Caawa waa fadhigeennii koowaad. Caawa waxaynu ka hadli doonaa, uu noqon doonaa luqadda ama afka, waa laba erey oo isku mid ah, iyo cilmi afeedka ayaa waxaan ku samayn doonaa guudmar kooban. Marka aynu ka hadlayno cilmi afeedka iyo luqadda, wuxuu ka kooban yihiin waxyaabo muhiim u ah dadka ku shaqeeya af Soomaaliga, maadaama af Soomaali ku shaqeeyaan xirfadlayaasha adeegsada sida macallimiinta, bahda warbaahinta, garyaqaanada iyo wixii la midaba way u baahan yihiin, waa inay wax ka ogaadaan agabka afku waa agab ay adeegsadaan, laakiin injineerkii dhakhtarku sida ay iyagu ugu baahan yihiin oo kale uguma baahna. Dhinaca way uga baahan yihiin. Marka waa inay fikrad guud ka qaataan ay fahmaan, waa lagama maarmaan. Sidoo kale dadka af Soomaaliga cilmi baadhista ku samaynaya waa inay wax fiican iyagu ay kasii qaataan oo inta kale ka badan. Dadka maadada, macallimiinta maadada af Soomaaliga dhigaya, iyaguna waa inay muxuu ahaaye af iyo luqad iyo waxa ay yihiin iyo waxyaabaha la xidhiidha iyaguna waa inay ka haystaan fikrad fiican. Waxaan isku dayi doonaa marka inahaasba, dabcan wax weyn kama qaadanayno, laakiin iftiimin kooban ama guudmar kooban intaaba wax ku biirin doonta ayaan isku dayi doonaa inaan halkan aan habeenada aynu wada joogno dhowrkaa fadhiya inaan kusoo bandhigo. Dabcan maadaama cilmi afeedku uu yahay takhasus gaar ah, wuxuu leeyahay erey bixinno cilmiyeed oo la adeegsado. Waxaan isku dayi doonaa marka erey bixinada cilmiyeed ee la adeegsanayo intii suurtagala inaan yareeyo, kuna soo bandhigo luqadaha aynu garanayno, isagoo af Ingiriisiya ama isagoo Carabiya ama mararka qaarkood isagoo Soomaali ah. Way dhici kartaa inuuna Soomaali wada lahayn, maba wada laha, waynu ognahay, waayo wixii marba la adeegsadunbaa erey bixin loo sameeyaa. Laakiin waxaan isku dayay inaan soo dhoweeyo, marka horena intaan ka adeegsanayno inaan yareeyo. Marka fadhigeennan koowaad waxaynu kaga hadli doonaa laba arrimood oo waaweyn. Qaybta ugu horeysa waa luqadda iyo tilmaamaheega. Luqaddu waxay leedahay tilmaamo. Luqadi waa maxay? Tilmaamaha iyo astaamaha lagu yaqaano na maxay yihiin, ama dabeecadday leedahay maxay tahay? Waa qayb weyn, saldhigna u noqon doonaa fadhiyada kale oo dhan. Cilmi afeedka Cilmi afeedku muxuu yahay? Laamihiisa kala duwan uu leeyahayna maxay yihiin? Laamo kala duwan buu u qaybsamayaa. Marka caawa intaynu qaadanayna waa intaa weeyaan. Aynu eegno ta ugu horeysa, luqadda. Waxa ugu horeeya waa luqadda. Su-aasha ugu horeysa imanaysa markii luqad laga hadlayo waxa weeyaan: luqadi maxay tahay? Qeexitaankeygu muxuu yahay? Luqaddu marka ugu horeysaba waa astaan uu leeyahay aadanuhu. Xayawaanada kale ama noolaha kale lama wadaagaan. Dhawaaq way bixiyaan, laakiin luqad ay ku wada hadlaan ma jirto. Marka loo eego sida tan bani aadamka ee dhammaystiran oo kale ah, astaamaheeda wax way ka haysan karaan. Luqadda markii laga hadlayo, laba qeexitaan oo muhiim ah ayaynu soo qaadan karnaa. Qeexitaanka aynu soo qaadanayna waa caalim cilmi afeedka dadkii wax ka qoray ka mid ahaa, magaciisa la odhan jiray Ibnu Jinni. Qarnigii afraad ee hijriga ayuu noolaa, waa qarnigii 10aad ee miilaadiga bilowgiisii buu dhintay, sanadku markuu ahaa 322 hijriga. Marka caalimkaasi waa qeexitaanada marka la eego sida aan waxna iska bedelin uguna qadiimsan ee lahayuu ka mid yahay, keligii maaha. Marka wuxuu ku sheegay inay luqaddu ay tahay dhawaaq ama cod bani aadamku uu isugu gudbiyo fariimaha. Bani aadamkaasina bani aadamka oo dhan maahe, waxa weeyaan waa dadka ku hadla luqaddaas ayaa iskugu gudbiya. Isla qeexitaankaasi oo kasii yar faahfaahsan waxaa isna ku sameeyey caalimka kale luqawiga ah ee Ferdinand de Saussure la yidhaahdo. Waddankan Swiss buu u dhashay qarnigii 19aad, dabcan 9 qarni buu ka dambeeya, laakiin isna qeexitaankiisii oo kale ayuu siiyey. Wuxuu ka mid yahay marka la joogo qarniga 20aad ilaa qarnigii 19aad dabayaaqadiisii qarnigii 20aad dadkii saldhigga u dhigay cilmi afeedku ka mid ahaa. Marka halkaa marka la joogo, luqadda waxaa lagu qeexaa waa codad ama dhawaaq bani aadamku uu wax isugu tabiyo. Waxa ay isugu tabinayaan waxay noqon karaan xog la isugu tabinayo, waxaa kaloo la isugu tabin karaa dareen iyo fikrad. Qofku dareen uu qabo ama fikraddiisii ayuu kugu soo tabinayaa. Taas weeye luqaddu. Marka luqadda sidaa lagu qeexo, waxaa muuqata dabeecaddeeda ah codnimadka ama dhawaaq inay tahay, waa qeyb weyn. Waxaa kaloo muuqata in wax la isugu tabinayo, waa shaqada ugu weyn ee ay qabanayso. Haddii la yidhahdo shaqaday bani aadamka u qabataa waa maxay, waa inay fariimaha u kala xambaarto ama ay xogta u kala xambaarto. Haddii la eego bani aadamkaa sifadaa la gaar ah baynu nidhi. Xayawaanadu, noolaha kale, marka loo kuur galo, dhawaaq way leeyihiin, laakiin dhawaaqyaday bixiyaan waa dhawaaqyo xadidan. Fariimo isugu tabiyaan, laakiin fariimaha isugu tabiyaan waa fariimo aada u kooban, ma dhammaystirna. Tusaale ahaan, cilmi baadhisaha ugu badan waxyaabaha lagu sameeyey waxaa ka mid ah shinnida. Shinnida markii loo fiirsaday fariimaha, waxay ka mid tahay noolaha aan bani aadamka ahayn ee fariimo hufan isu tabin kara, laakiin haddana luqad sideenoo kaleeto u dhammaystiran oo ay leedahay ma jirto. Waxaa la arkay shinnidu inay awood u leedahay inay isu sheegto ubax ku yaalla geed masaafo fog u jira ama masaafo dhow u jira, ay shinnida kale u tilmaanto inay geedka ubaxa ka doonto, ay ubaxa si ay markaa ubaxi usoo jartay malab uga samayso. Laakiin shinnida markii la eegay fariimaha ay isku tabinayso, dhawaaq ma wada aha. Waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq ay samaynayso, dhawaaqyo ay bixinayso, hormoonno ay jidhka ka soo daynayso. Waxyaabahaas waad aragteen, xayawaanada kale, riyaha iyo xoolaha iyo way is ursadaan. Waxyaabaha isugu tabiyaan waxaa ka mid ah urta, waayo hormoonno jirkoogu soo daynaya, waxyaaba noocaas. Marka laakiin shinnidii markii loo kuur galay, waxaa laga yaabaa in u tilmaanto geed masaafo dheer u jira ubaxa ku yaala, shinnida kale inay u tilmaanto dhaqdhaqaaqyo kala duwan markay samayso, shinnidaasi toos inay u tagto geedkii iyadoon meelo kaleba marin, ka soo goyso ubixii, ay goobteedii kusoo noqoto. Laakiin markii shinnidu waxaa luqadeeda uma tilmaami karto shay waxoogaa yar ka koreeya. Waxay u tilmaantay shay masaafo dheer u jira laakiin jiho toosana.
Laakiin shay wax yar ka koreeya ama wax yar ka hooseeya, hadday shinnidu halkan joogto, waxa dhulka yaalla shinnida kale uma tilmaami karto, ama wax dusheedan jooga aan gidaarka korkaaba gaadhsiisnayn. Marka waa yani waxay tusaale u tahay nuqsaanta. Marka bani aadamku waa astaan uu gaar uu leeyahay. Aynu eegno qeexitaankaa kadib luqaddu tilmaamaha asaasiga ay leedahay. Tilmaamo asaasi ay leedahay. Tilmaamaha asaasiga ah in marka hore aan kusii baraarugnaa waxay qayb u noqon doontaa cilmi afeedka markaynu u dhaadhacno, waxyaabaha cilmi afeedku uu dabagelayo ayay noqon doontaa, saldhig u noqon doontaa. Tilmaanta ugu horeysa ee ay luqaddu ay leedahay waa symbolic ama waa astaamo. Luqaddu waa astaamo. Astaan maxaa looga jeedaa? Ereyada aynu isku aynu ay luqaddu ay ka kooban tahay, unugyada ugu muhiimsan ay ka kooban tahay waa ereyo. Ereyadaasi ma aha, tusaale ahaan miiskan waxaynu u naqaanaa miis, luqadda Englishkana waxaa lagu yidhaha table. Marka miis waa astaan ay Soomaalidu ula baxday, laakiin ereyada ama dhawaaqa miis iyo isaga laftiisa wax xidhiidh oo ka dhexeeya ma jiro. Qolada kale Englishka ku hadlaana way la baxeen. Waa astaan sida Hiraal iminka looga iyo astaan ay u samaysteen, oo marka astaanta aad aragtid ay Hiraal kuugu soo dhacayso, ama loogada shirkada ay leedahay markaad aragto shirkaddii ay kuugu soo dhacayso, ama Cabdi qofka loo bixiyey markaad, ama Faarax ama Aamina qofka loo bixiyey markaad magaca maqasho hebel kuugu soo dhacayo, waa wax xidhiidhahoo qofkani markuu dhalanayay wax jirhkiisa ka mida maaha magaciisa ama loogadu. Ereyada luqaduna waa sidaas oo kale. Marka waa wax astaan ah, waa ta ugu horeysa sifada ay leedahay waa astaamaha. Marka astaamihii kale waxyaabo badan la wadaagi kartaa, sida ishaarada waddada ku taalla marka casaanka la arko gaadhigu u joogsanayo, ama la arko akhtarka ama cagaarka uu gaadhigu u soconayo, waa astaan wax ku tusaysa oo kaleeta ama calaamad. Sidaasoo kaleeta weeyaan luqaduna. Astaanta kaleeta ay leedahay ama tilmaanta kale ama sifada kaleeta ay luqaddu ay leedahay waxa weeyaan inay tahay structured, waa wax habaysan, waa dhisme. Ereyadeeda iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay sibaa la isugu habeeyaa. Waxay leedahay xeerar bay raacsan tahay. Aqal baynu iminka ku jirnaa. Aqalkan wuxuu aqal noqday jaajuurka laga dhisay ee laga sameeyey markii siyaabo gaara la isku kor saaray. Laakiin haddii jaajuurkaa la kale uu markii hore uuna isku rakibnayn, muu ahayn aqal, wuxuu ahaa buluketi meel yaallu ahaa. Sidaasoo kaleete ereyaduna macnay leeyihiin, habab la isugu rakibo loo dhisana way leedahay, waa xeerar. Sidaa darteed xeerka naxwaha, xeerka sarfigu waa xeerar. Xeerarkaas marka la raaco ee qaabkaas loo dhiso na luqaddu way leedahay. Marka af Soomaaligu wuxuu leeyahay xeerar raaco, af Carabigu wuxuu leeyahay xeerar u raaco, Englishku wuxuu leeyahay xeerar u gaaruhu raaco. Xeerar guuday wada raacaanna way jirtaa. Tusaale ahaan markaynu qaybinayno luqadda labiyo dhadig, Englishkuna labiyo dhadig buu leeyahay, Carabigu labiyo dhadig buu leeyahay, inkastoo Englishku mid kaloo saddexaad aan labana ahayn dhadigna ahayn uu leeyahay. Marka waa xeerar guud, haba koobnaadaan oo ka dhexeeya way jiraan. Luqad walbana xeerarkeega ayay sii leedahay. Marka structured marka leeyahay way habaysan tahay, hanaankeygii marka loo maro ayay shaqadii loogu talagalay ay qabanaysaa. Waa tilmaan kale oo ay leedahay. Waa dynamic, waa shay firfircoon, ma aha wax iska fadhiya meel. Inay dynamic tahay, ay firfircoon tahay, waxay keenaysaa masalan inay korto, ereyadeeda siyaabo kala duwan loo adeegsado, waxyaabo cusub hadday nagu soo kordhaan, qalab cusub markuu yimaado, markiiba ereyaa usoo baxa iyadoo laga tashaday ereyadaa laisku soo dubaridayna arki maysid. Dadku iyagaa markiiba ereyo si automatica u abuura. Mobile baa soo baxay, inoo yimid, markaasaa ereygii mobile baynu qaadanay. Waa luqaddu markiiba waxay la jaan qaaday baahidii, way socotaa. Muxuu ahaa fariimaha la isku tebiyo mararka qaarkood SMS-ka intii aanu imanin taleefankani kii kale markuu jiray SMS fariimo yaryar oo la isku tebiyaa soo ma jirin? Dadka qaarkood markiiba fariimaha yaryar waxay u bixiyeen baqshad. Marka fariinta SMS ku makuu soo SMS halkay ka odhan lahaayeen baqshadii ma kuu soo dhacday. Baqshadda berigii hore waxaa la odhan jiray baqshadda envelope-ka lagu rido markii boostadu jirtay Fariimaha lagu diri jiray. Marka markii qofka fariinta usoo dhacdo, notificationka lagu baraarujinaya oo ekayd baqshadii. Deegaanada qaarkood markiiba Soomaalidu waxay u bixiyeen baqshadii, baqshadii may soo dhicin. Marka markiiba waa laba erey. Mobileka laftiisii waa erey, laakiin waa erey lasoo ergistay. Baqshadii waa isla erey Soomaalidu ay lahayd, loo adeegsan jiray warqadan wax lagu rido envelope-ka ah. Iyaga markiiba tan kale halkan kale loo soo ergistay. Marka luqaddu waa dynamic, waxay la socotaa baahida, dhaqsay ula falgashaa. Dhinaca kale waa ka dynamic, way firfircoon tahay. Waxyaabo waxaa jira ama afkaar ama agab nolosheenna ka baxaya, ereyadii arrimaha ku saabsanaa way iska dhintaan, wixii baaliyoobaana way dhintaan, wax cusubna way dhashaan, way ku soo kordhaan. Markaasay luqaddu waxay noqonaysaa mar walbaba baahida dadkaa ku hadlaya ayay dhaqso ula jaan qaadaysaa. Waxaa kaloo ku jirta, ma arkaysid qof waayaya wax uu ku sheego. Wax kasta, mowqif kastoo aad la kulanto, waad awoodi kartaa weedh arrintaa ku habboon inaad dhisto. Haddii lagu weydiiyo, maskaxdaada meele ay kugu kaydsan tahay ma jirto weedhaha inta weedhood ee dhisan ee luqadda af Soomaaligu ay leedahay madaxaaga kugu jirta, meel ay kugu kaydsan tahay ma garanaysid. Laakiin xaalad kasta markaad la kulanto, weer ku habboon baad dhisaysaa ereyadii iyo markaasaa macnihii ay kuu buuxinaysaa. Marka waxay si sahlay ula falgelaysaa baahidaada ay u buuxinaysaa, wixii aan loo baahnayna ay meesha uga saaraysaa. Marka waa dynamic, waa tilmaan kaloo muhiim ah iyaduna oo ay leedahay luqaddu. Tilmaanta kale ay leedahay iyaduna waxa weeyaan waa arbitrary ama waa heshiis, social convention, bulshada heshiis. Waa wax af Soomaaligu waa wax aynu isla ognahay, qof ma leh keligii, innagoo dhan baa isla og. In miis la yidhaha miiskaa waynu isla ognahay, qalin in la yidhaha qalinkaa waynu isla ognahay. Cidda isla og waxaa la yidhaha jamaaca luqawiya, waa dadka luqadaa ku hadla ayaa bulshadaa ku hadashaa isla og. Marka sidaa darteed ereyada af Soomaaliga ah bulshada Soomaaliyeed baa macnahooda isla og, keligaa adigu wax ma samaysan kartid. Marka luqadda Carabiga ah, macnaha ereyada Carabiga ay leeyihiin bulshada ku hadasha ee Carbeed baa isla og. Ereyada af Ingiriisiga ah bulshada muxuu ahaayey Ingiriisiga, af Ingiriisiga ku hadasha ayaa isla og. Qofka markuu bulshadiisa uu ka dhex barto, qofkan kale iskuulka gelaya baranayaana wixii bulshadaasi isla ogeyd buu baranayaa si uu ula qabsado. Marka waxa weeyaan, marka waa convention ama arbitrary, waa waxyaabo heshiis lagu yahay, la isla og yahay, istilaaxi ah nooca. Marka macnaheedu waxa weeyaan, markaa qof intuu keligii samaysto wax uu meel dhigan karo maaha. Waxay u baahan tahay markaa ereygu markay qof baa curin kara, tusaale ahaan shay cusub, erey u bixin kara, erey bixin cusub keeni kara, laakiin markay dadku la qaataan ayay luqadda ka mid noqonaysaa. Haddii lala qaadan waayo ay hirgeli weydo, uu keligii weligiiba meel ay ugu qoran tahay, ma noqonayo ereygaasi erey ka mida luqadda. Marka taasna waa tilmaan kaleeto oo muhiim ah oo ay luqaddu leedahay. Dabcan inahan oo dhanba waxay tilmaamaha aynu tilmaannay marka cilmi afeedku uu baadhista ku samaynayo luqadda ama fikradaha luqadda lagaga doodayo, qodob ka mida qodobadan ay ka duulayaan mar walbaba, waynu arki doonaa. Ka soco. Luqaddu kaalin bay leedahay, shaqay qabataa. Shaqada ay noo qabataa waa maxay? Kaalinta ay inoogu jirtaa waa maxay? Shay walbaynu adeegsanaa. Marka waa agab bani aadamku adeegsado, kaalin bay ugu jirtaa, shaqay u qabataa. Shaqada ay noo qabato iyo kaalinta ay inoogu jirtaa waa maxay? Waa qodobka weyn ee muhiimka iyaduna ee luqaddu ay tahay inaan ku baraarugto. Ka ugu horreeya waa communication, waxa weeyaan wada xidhiidh, in la wada xidhiidho. Dabcan ereyadu qaar Soomaali baa ku qoran, qaarna English. Marka kii erey bixintii Englishku sideeda ay u ahayd, waxaan sidhi haddaad turjumto laakiin aan hore erey bixinta loo maqal, waa lagu daaliyey. Waa marka communication waa shaqada ugu weyn ay u qabato, waa wada xidhiidh. Wada xidhiidh marka la leeyahay waa maxay? Waxaa lagu gudbiyaa xog. Xog baa lagu gudbiyaa. Markaan ku leeyahay Cali wuu yimid, xog baan kuu sheegaya, waa xog, Cali wuu yimid. Waxaa kaloo la iskugu gudbiyaa fikrado. Fikraddaydaan kuu sheegayaa, aniga waxay ila tahay in arrintaas meesha laga daayo. Marka waa fikraddaydii.
Aniga waxay ila fikradaydu baan xog aan meel kale ka keenay maaha, waa fikradaydii. Marka waa wax waxaa kaloo leedahay howlaha kale ay qabataa waa expression, qofku dareenkiisa inuu cabiro. Waan gaajoonayaa markuu qofku ku leeyahay waan gaajoonayaa, dareenkiisii buu cabiray. Ama ka kaalay waan gaajoonta waxoogaa yaroo xog ah baa ku jirta. Qof baa qof caayay. Ereyga markuu qofka kale caayo, yacni ereyada uu adeegsaday maxay xogay kuu soo tabinayaan? Wax xog ay kuu soo tabinayaan ma jirto. Wax fikraday kuu soo tabinayaan ma jirto. Waxay kuu soo tabinayaan oo keliya dareenkiisii inuu kaa xumaayo, xanaaqsan yahay. Ereyadu adeegsanayo kugu caayayay waxay doonaan ha noqdaan, kulligood waxay ka turjumayaan oo keliya inuu kuu xanaaqsan yahay, dareenkiisu inuu kaa xun yahay. Marka qofku wuxuu ku tabiyaa. Mararka qaarkood waxa laga yaabaa qofku inuu dareenkiisa iska ku tabiyo isagoon cid u sheegayn. Qof meel iska marayo oo markuu isku buuqo isla hadlayo soo madarag, ama markuu fikirayo oo kaliya dareenkiisu waxay la mid tahay sida qofka meel iska maraya fooriyaya oo kale. Dareenkiisaas waad faraxsan tahay baad leedahay. Inuu faraxsan yahay maxaad ku ogaatay? Dareenkiisa wuu iska heesayay. Marka luqaddu waxyaabahay cabirto dareen, dareenkaasna waa lagu nafisaa, dadka kaleetana way ogaadaan dareenkaas. Inay ogaadaanna waxbaa ka dhalanaya. Waxa kale weeyaan iyaduna waa cognitive. Qofka maskaxdiisu waxay ku fikirtaa ereyada. Qofka fikirkiisa ayay qayb weyn ka tahay luqaddu, fikirkiisa. Waayo marka dib loogu aada ugu fiirsato, qofka fikirkiisa iyo ereyadu yaqaanaa qiyaastii way isku jaan go-an yihiin, way wada socdaan, way wada socdaan. Sidaa darteed qofku markuu uu fikirayo luqadda uu ugu yaqaano wax ku qoraa. Maadaama iminka adigu Af Soomaali ugu taqaano, waxay u badan tahay markaad fikirayso in Af Soomaali wax ku qorto, kadib aad English u tarjumtid ama Carabi ama luqadii kaleeta ee doonaysid. Laakiin luqadaad ugu taqaano iskuulka markaad ku dhigatay ama jaamacadda aad English ku dhigatayna, haddii arrin maadada ku saabsan aad doonaysa inaad wax ka qorto, luqadii aad ku soo baratay baad ku qortaa. Sababtoo ah ereyada cilmigaa la xidhiidha ee ugu badan eed ka taqaanaa waa luqadda aad ku baratay, ama English ama Carabiga ah. Af Soomaaligii aad ka taqaanay, ereyada aad ka taqaanay maadada taabanaya way yaryihiin. Marka dhinaca marka laga eego fikirka qofka uu fikirayo, ereyada uu yaqaano way wada socdaan, way wada xidhiidhaan. Waayo ugu dambeyn agabka soo xambaaraya fikirkaaga waxay noqonayaan ereyada. Marka qaybtaa kaleetana waa qayb fikirka qofka, waa cognitive. Waa qaybta kaleeta waxa weeyaan waa social interaction, isla falgalka bulshada, waa dhinaca bulshada ijtimaaciga ah. Luqaddu waxyaabaha inoo qabatay qayb ka tahay inay bulshadu isla falgasho. Qof baa inoo soo galay, wayna salaamay, salaamu calaykum buu yidhi, ama ma fiican tahay, ama ma fiican tahay buu ku yidhi markuu, ama iska waran buu ku yidhi markuu ku arkay. Ereyadaasi waxba ma soo tabinayaan, wax xog ah kuuma sheegayaan. Iska waran markuu ku yidhi wuu ku salaamay, laakiin su'aal uu ku weydiiyey oo sidii tii imtixaanka aad uga jawaabaysid maaha. Tusaale ahaan hadduu madaxu ku xanuunayo, markuu ku idhaahdo iska waran, ma odhanaysid madaxa ay xanuunaya, waxaad odhanaysaa waan fiicanahay. Waayo ta hore salaam bay ahayd, jawaabteeduna waan fiican. Bulshada horaa samaysay, aada loogama fikiro, waxay leedahay qaabab go-an oo lagu soo tabiyey. Markii la joogo arrimaha xidhiidhka bulshada ku saabsan, farxadda, hambalyada, marka la hambalyaynayo ereyo la adeegsado kooban baa la isugu hambalyeeyaa. Marka la isku tacsiyeynayo waxaa la iskugu tacsiyadeeyaa ereyo kooban. Marka la isa salaamayo ereyo kooban oo soo jireen ah baa la isku salaamaa. Luqad walba sidaasay leedahay. Markaase innagu waxaynu nidhahnaa iska waran, subaxii ma la baryey, ama nabad ma lagu soo toosay. Ummadaha qaarkood waxay isku salaamaan ma soo quraacatay. Haddaadan soo quraacan odhan maysid maan soo quraacan. Waxa weeyaan alxamdulilah iyo waxbaad odhanaysaa. Ma iska waran saaka, waan fiicnahay baad odhanaysaa. Waa jawaabta salaantaa saas. Waxaa laga yaabaa inaad aad u xanuunsan tahay, laakiin marka salaantu dhammaata uu qofku hadduu ku waraysto, markaasaad u sheegaysaa xaaladaadii. Qaybtani markaa maaha macnaha qayaxane ma iska waran markuu leedahay macnaheedu inuu adiga xog iska kaa weydiinaya ma aha, laakiin waa xidhiirka adiga isaga idin dhexeeyey. Saa darteed qof aad istaqaaneen hadduu ku garab maruu ku salaami waayo, maalintan waxaad odhanaysaa kaalay, gabadhii heble ahayd maalin dhaweed garab martay oo islaami weyday, talow miyaan ka xanaajiyey, maxaana dhex maray, anigu mabaan ogeyne, ama wiilkii hebel ahaa, qofka kale ku garab maray. Waayo waxaad isweyd, waayo waxuu arrintii xidhiirka ku saabsanayd buu jaray. Inuu ku salaamo xidhiir bay ahayd, wax macnoo kaloo ku jira ma jiro, xidhiirkaas ahayd. Haddii markaa aad uu ku dhaafo, waxaad isweydiinaysaa talow maxaa dhacay.
Xidhiidhkiini buu dhaawac soo gaadhay. Marka social interactionku waa muhiim. Adigoo meel fog jooga, dal kale adigoo maraya, hadduu qof yidhaahdo "Waryaa", waad soo jeedsanaysaa, waayo ma Soomaali baad ahayd? Markaasaad muxuu ahaa aad qofkii. Marka halkaa waxa weeyaan waxbaa wehel baa ku jira. Dadka meel wada fadhiya, qofka aad saf garataan baad markiiba gar xataa ma aha qofka haddaad kaba soo qaad Addis Ababa aad tagtaan, afar qof oo Soomaali hadday meel wada fadhido, magaalada ka timid, lahjadeedii haddaad ka dareento inuu deegaankaagii lahjadeedii uu ku hadlo, isagaad markiiba wax. Marka luqaddaa waxay ka tahay social interaction, waa qayb kale oo muhiima iyaduna qaybtaa social interactionku. Way noo iman doontaa, projectorku waxba maaha. Qaybta kaleete meesha ku jirtaa ee ugu muhiimsan iyadu waxa weeyaan luqaddu tilmaanta shaqada inoo qabata. Marka loo eego, luqaddu way dabooshaa baahida afeed ee bulshadu leedahay. Bulsho kasta baahi afeed bay leedahay, doonayso inay wax isugu tabiso. Baahidaa afeed ay leedahay bulshadu, luqaddu mar walba way dabooshaa. Sidaa darteed af Ingiriisigu dadka af Ingiriisiga ku hadla wuu ku filan yahay, af Soomaaligu dadka af Soomaaliga ku hadla wuu ku filan yahay. Hargeysa dadka afka ku hadlaa ereyada Hargeysa laga adeegsado way ku filan yihiin. Miyiga qofka joogana ereyadiisu way ku filan yihiin. Sidaa darteed ka xoola raacatada ah, deegaanka xoola raacatada ah, ereyo badan bay u leeyihiin oo ku saabsan xirfadda xoola dhaqashada ah. Markay caanaha lisayaan iyo xilliyada la liso iyo caanaha iyo marka la garoorinayo iyo heerarkay soo maraan iyo isbedelkooda, ereyo badan bay u leeyihiin. Haddaad deegaanka beeraleyda aad tagto ama kalluumaysatada, ereyadaa ma yaqaanaan. Laakiin beerta marka la qodayo ilaa marka la goynayo iyo shaqooyinka la qabto iyo markay korayso, mid walbaba heerka ay joogto iyo waxyaabaha la midka ah, ereyay u leeyihiin. Marka baahida luqadeed ee bulshada ku hadasha afkaasi way u buuxisaa luqaddu tilmaamaheeda. Waa qodob weyn oo kaloo muhiima. Ma jirto markaa luqad aan baahideeda buuxinayn. Waynu arki doonaa qodobada iyagoo luqadda marka kaloo laga hadlayo. Qodobada ay tahay inaynu ka xusuusnaano waxaa ka mid ah luqaddu waxay ka mid tahay tiirarka ummadnimadu. Ummad markaynu nidhaa, ummad waayo waxaynu maqlaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Carbeed, ummadda Muslimiinta ah, ummadda. Marka la eego ummadnimadku tiirarka ay ku dhisanto waxaa ka mid ah luqadda. Ummadda Carbeed markaynu leenahay, tiirka carabnimada isku haya waa luqadda, isir ma aha, isir ma aha. Markaynu halkaa haddaynu ka nidhaahno ummadda muslimka ah, waxa isku haya waa diinta, luqadna ma aha, isirna ma aha. Ummadda Soomaaliyeed marka la yidhaahdo, iyagana waa lagu hubaa, inkastoo intooda badani ay isleeyihiin, haddana inaan oday Soomaali la yidhaha inayna ku wada abtirsanin. Saa darteed kuwa la abtirsadaa jira deegaano kala tegey, asalkoogu Soomaali ahaa, aan iminka Soomaali sheeganayn, Soomaalina aan inuu asalkoogu Soomaali ka soo jeedun bay isku yaqaanaan. Marka tiirarka ummadnimada mid ka mida weeye. Waxaa kale iyadana waxyaabaha kale luqadda ay muhiimka ay tahay inaan ku baraarugno waxaa ka mid ah luqaddu way dhalataa, luqaduhu way dhashaan, luqaddu way dhalataa, luqaddu way isbeddeshaa, way dhimataa, way dhashaan. Luqad aan jirin waa la yaqaanaa. Luqadaha dhowr luqado dhowr qarni jiray baa jira oon markii hore jirin. Luqado iminka jiray baa ka bixi doona, dhiman doona. Luqaduna way isbeddeshaa inta ay jirto. Waa sida noolaha oo kale, sida ilmaha yar uu dhasho, markuu koro, qaangaadho, weynaado, gaboobo, dhinto oo kale. Luqaduna waa saas oo kale. Waa inaan lagula yaabin ereyo af Soomaali ahaa hadday suuqa ka baxaan, ha la yaabin. Ereyo cusub hadday yimaadaan, ha la yaabin. Dabeecadda luqadday ka mid tahay. Haddii si kasta looga daba qayliyana, dabeecadda lagama celin karo. Dabeecaddaasina tii aynu soo sheegaynay ee hore dynamiga ah bay qayb ay salka ku haysaa. Waxaa kale tirada luqadaha lagaga hadlo adduunyada, luqado badan baa lagaga hadlaa. Waxaa lagu qiyaasay 6000 ilaa 7000 oo luqadood inay yihiin, 6000 ilaa 7000 oo luqadood. Qaarkood waxaa ku hadla dhowr qof oo keliya, qaarkoodna waxaa ku hadla boqolaal milyan oo qof, qaarkoodna dhowr qof oo keliya.
Luqad waxaa lagu xisaabiyaa adduunyada markii qof afkiisii hooye ay tahay oo nool uu jiro. Marka 6000 ilaa 7000 oo luqadood. Dabcan numberkaa waxaa yar sababaya mararka qaarkood luqad iyo lahjad. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkoodna ay laba luqadood u kala xisaabiyaan, dadka qaarkoodna ay u kala xisaabiyaan isku luqad laba lahjadooda. Hadda ama gelayno, laakiin 6000 ilaa 7000 oo luqadood. Dal kasta oo dunida ka mid a waxaa lagaga hadlaa ugu yaraan luqad. Wadamada qaarkoodna dhowr boqoloo luqadood bay lagu hadlaa. Wadamo 200 oo luqadood ka badan lagaga hadlaa jira, wadamo 300 oo luqadood ka badan lagaga hadlaa jira, wadamo 400 oo luqadood ka badan lagaga hadlaa jira. Marka waxaan ka hadlaynaana dadkii afka hooyo luqadda u tahay. Laakiin wadamada waxaa laga yaabaa masalan innaga marka laga hadlayo waxaynu odhanaa waa af quraynu ku hadalnaa, waa af Soomaali. Laakiin Ethiopia haddii la tago ilaa 80 luqadood baa lagaga hadlaa. Eritrea haddii la tago dhowr iyo toban luqadood baa lagaga hadlaa, 11 ama 9 ama 11 marba sidii la yidhaahdo ayaa lagaga hadlaa. Jabuuti oo afka hooyaa dabcan, afka kaleete ee isticmaarka sida Ingiriiska, Englishka kama hadlayno. Jabuuti haddii laga hadlayo saddex luqadood baa lagaga hadlaa: Soomaaliya, Canfar iyo Carabi oo afka hooye ah. Kenya haddii la tago waa wax ka badan 40 luqadood baa lagaga hadlaa. Ummadaha hadla qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhowr boqol oo qof yihiin ama dhowr kun oo qof. Luqadaha qaarkoodna inay ku hadlayaan baa dhici karta 10 milyan, 20 milyan iyo saas oo kale ah. Marka luqaduhu waddan walba luqad buu leeyahay. Wadamada qaarkoodna dhowr boqol oo luqadood bay ku hadlaan. Waa tii horeynu sheegnay, aynu nidhi waxay dabooshaa baahida, mar walbaba baahida luqadaas way dabooshaa. Aynu ka soconno. Khariidadaas waxayna tusaysaa luqadaha adduunka. U fiirso inta isku midabkii luqad qura maaha, waa luqadaha isku bahda ah. Markaad u fiirsato iminka Geeska Afrika midabka wada leeyihiin, intaa isku midabkii waxa weeyaan waa luqadaha Kushitiga. Markaasa waxaad arkaysaa ilaa Kenya, xaggaa dambe waxay gaadhaysaa ilaa Jabuuti iyo Eritrea. Casaan yar baa dhex gelaya oo Suudaan ah qiyaastii, haddana way soo yar noqonaysaa. Waa luqadaha Kushitiga ah. Casaanka yar orange-ka ah, casaanka waxoogaaga ah, waa luqadda Carabiga ah tusaale ahaan. Marka luqadahaas inta isku waa inta isku bahda ah, ma wada aha inay luqad keliya, ma wada calaamadin karna qaarkood. Waxay ku tusinaysaa kala duwanaanshaha luqadaha. Aynu sii eegno magacyadii luqadaha iminka qaarkood ku qoran yihiin. Waad arkaysaa magacyadii luqadaha qaarkood baa ku qoran. Marka waa kan Soomaali, Canfar, waad aragtaa. Marka waa kala duwanaanshaha luqadeed. Meelaha qaarkood waxaan arkaynaa deegaan ballaadhan in luqaddu ay ku fidsan tahay. Meelaha qaarkoodna waxaan arkaynaa deegaan yar in tiro badan oo luqadii ay ku jiraan oo laga yaabo xataa maabka in lagu muujin kari waaye, dhibco ah, dhibco ah. Marka ka soco, waa fikradda guud sida luqadaha adduunyadu ay u kala qaybsan yihiin. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa qaybteennii ku saabsanayd luqadda qeexitaankeega, tilmaamihii iyo astaamaha ay leedahay. Tilmaamaha iyo astaamaha ay leedahay waxay saldhig u noqon doonaan cilmi baadhista marka la sameynayo ay saldhig u noqon doonaan. Waxay saldhig u noqon doonaan bini aadamku wuxuu isku dayaa mar walbaba inuu intervention, inuu luqadda saameyn inuu ku yeesho, ila macna isagaa lahoo adeegsadaba, laakiin kama tallaabsan karo tilmaamaha ay lahayd. Taa maanka kusii haya.